Waa qaldan tahay su-aasha, ma weydii karti, su-aal kale weydii.
Jacaylku waa qayb nolosha ka mid ah.
Jeceel wax la yidhahdo jira ma aaminsanani. Jaceylka sidiisa waxaa u arkaa aflagaado. In aflagaadis halkan umadaday.
Maya, kuma aflagaadaynaya.
Maya, anaadi waxaa waaye waa inaa barnaamij aad daadiino oo aad barnaamij aad iga wareysta halkan i keento, soo ma?
Aad iyo aad.
Laakiin jacayl markaad dhahdo, waxay la macnaha waxaa u arkaa macnaha caay, macnaha qofku caayanayo kale, qofku caayanayo oo kuraysanad maaragtay.
Marka adigu jacaylka maba aaminsanin miya?
Jacayl ma aaminsan, waa nacbaha adduunka waa nacbaa.
caayin xataa laan su'aal baa ku
Jacayl wax la yidhahdo jira ma aaminsanani. Waa dhowahay, waan ku faraxsanahay barnaamijkaaga, qaabka qurux badan oo aad u daadiinaysid, waana ku daawadaa, waa kaaga mahad celinaa. Sudhow, alxamdulilah.
Maalinkiisu ku yahay?
Way wanaagsan yahay, waa diyaar. Wax kastoo ay weydiisid sida caadiga kaga jawaabaya, inkastoo waxyaabaha qaar aan la isweydiin. Kanta sudhow. Socdaal waa Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, ku dhashay Soomaaliya, magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan. Noloshiisa ka soo bilaaba hoos ilaa hadeertaana la daala dhacayo aakhirka nolosha.
Bal ka warran waxbarashadaada, levelka ka gaadhay, noloshaadii. Kulley Muqdishoad kusoo barbaartay, heerka waxbarasho intee ka gaadhaan odhan karnaa?
Waxbarashadeeda Xamar horta waxbarasho ku qaatay. Dugsi sare waan dhameeyey.
Maasha Allah.
Qur-aankana waan dhameeyey.
Maasha Allah.
Dhanka oo cilmiga oo bulshadana aad baa u bartay, oo cilmi dhegoodka la yiraahdo, waxyaaba badanna bartay, oo nin hadda bulsho la dhaqmi karo, la baashaali karna waa 100% soo dhow.
Socdaalow, maadaama taarikh nololeedkaaga aad noo soo koobtay, bal taariikhda fankaaga naga dabagee. Xillimaad fanka gashay?
Taariikhda fankeyga waa wuxuu dhashay 2021-ga. Bishii shanaad, bishii lixaad, bishii shanaad dabeeqadeeda. Fankaygana wuxuu ahaa fan iska mucjise ah, oo fanka qofna wuxuu usoo gala fanka mugtahay baashaal iyo inuu micnaha codkiisa in badan soo tijaabiyo, in badan soo rafaado, musishino fara badan u tago, iska daba cararo. Laakiin aniga waxaa ahaa one day, one day nin music iyo tuntay, one day isla one tas day micnaha fankiisa uu ku noqdo mid hormaro.
Adaa markaa fanaan isu noqdo, musician isu noqdo, xaaladda iska saaray.
Alxamdulilah.
Socdaalow, waxaad ka dhawaajisay inaad qur-aanka dhammaysay.
Masha Allah.
Bal ka waran, maadaamaad qur-aanka dhammaysay oo aad xafidul qur'aan tahay oo aad fankiina ku jirto, bal xaggii diinta?
Xagga diinta warkaasina horta diintan, diinta Islaamka waa diinta annaga ku dhalanno waa.
Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa aad laftirkaaga inaa hees iska duubtaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka lama dhihi kara marka qofka hanuunka Ilaah iskale. Aniga kumaba faraxsaniba inaa qur-aankii inta ka tago oo aan fankii xaggiisa aan ugu weecdo, kuma faraxsanin.
Laakiin naftaa ku wadda.
Waa kaas.
Socdaalow, bal xagga noloshaadii, maadaama fanaankaaga iyo taariikhdaadii Muqdisho aanu ka nimi, bal waxaad naga dabageysaa xagga jacaylada siad isku tihiin.
Maxaa dhahday?
Xagga jacaylada siad isku tihiin.
Waa qaldan tahay su-aasha, ma weydii karti, su-aal kale weydii.
Jacaylku waa qayb nolosha ka mid ah.
Jeceel wax la yidhahdo jira ma aaminsanani. Jaceylka sidiisa waxaa u arkaa aflagaado. In aflagaadis halkan umadaday.
Maya, kuma aflagaadaynaya.
Maya, anaadi waxaa waaye waa inaa barnaamij aad daadiino oo aad barnaamij aad iga wareysta halkan i keento, soo ma?
Aad iyo aad.
Laakiin jacayl markaad dhahdo, waxay la macnaha waxaa u arkaa macnaha caay, macnaha qofku caayanayo kale, qofku caayanayo oo kuraysanad maaragtay.
Marka adigu jacaylka maba aaminsanin miya?
Jacayl ma aaminsan, waa nacbaha adduunka waa nacbaa.
caayin xataa laan su'aal baa ku
Jacayl wax la yidhahdo jira ma aaminsanani. Jacayl wax la yidhahdo jira ma aaminsanin 100%. Jacayl waxa u aqaanaa khiyaano. Waxa la yidhaha khiyaano mataqaana?
Ha, laakiin Khiyaanada
Khiyaano. Khiyaano mataqaana? Khiyaano jacaylka waxaa u aqaanaa khiyaano u aqaanaa. Khiyaano qof micnaha khiyaano ereyga jacadda ka soo qabo, ereyga filim maxaa laga matalay?
Musasal.
Been. Ereyga filim kasoo magaca filim taqaana? Filim Soomaali ahaan waa been mugta. Filim macnaha dadka gaalada dhahaan filimka af Soomaali ahaan waa been macnaha. Jacaylkuna waxaa aaminsanahay Soomaali ahaan marka loo soo gediyo inuu yahay khiyaano, macnaha khiyaano.
Marka jacaylka dhan ee nolosha ku dhisanta khiyaana.
Khiyaano, jacaylka dhan waxaa aaminsanahay inuu yahay khiyaano, inuu aaminsanahay.
Bal ka waran haddii dunidan aan cudba isjeclayn oo aan iyo ma garanaysa aanu jacayl ka jirin?
Weligeed Weligii daa las jeclaan, weligii daa las jeclaan, hal laysnaac haddii la rabo, laakiin jacayl igu soo walahi igu soo qaadan badan, iga dhaaf.
Ummadduba isma dhacdeen. Waaya, su-aasha waanu ka gudbaynaa. Socdaalow, bal haddii aynu taariikhda ku sii soqno, kulley jacaylkii nolosha aad bay kuu dhintay.
Laakiin ma la odhan karaa weligaa jacayl baa kugu soo dhacay, maadaama saa u dhibtay?
Waxaa i tiraahdaa khiyaana kugu soo dhacday dheh, jecel maaha, khiyaano.
Miyay kugu soo dhacay?
Khiyaano, khiyaano waan soo arkaa, khiyaanooyin fara badan.
Haye. Adigu weli wax ma khiyaamaysa?
Khiyaanooyin fara badan. Aniga weligii Alle wax ma qiyaamin, aniga weligii Alle wax ma qiyaamin. Laakiin waxaan aaminay shaygan lagu sheegayo oo la leeyahay waa kan waa ka dhaco weliba oo laysku weydaarsanayo oo meel kasta la fadhiisanayo, jalaatada laysla dhuuqayo, kaarka layska qaadanayo, biilka layska qaadanayo, baatiga layska qaadanayo, iyo intaas oo aad soo war adoo soo dhidida, soo rafaadayo, intaas oo qalqi soo marayay, hooyada adiga ku dhasha lacag aanan siinin ama wax aadan siinin, qof adiga dan kaleeda aad siinaysaa. Markaas qofkii adiga agteeda waxaa ka tahay ey oo kale, ey. Ey aa ka tahay ey. Wallaahi iyo bilaahi tala, nolosheeda waxay soo martay lacag ee waalidkii ay dhalay oo ay dhalay lacag ay u baahan yihiin, aa micnaha qof aan siinayo oo ii matalayo, macnaha waxaan khiyaanada la leeyahay jacaylka ay u yaqaanaan dadka ii matalayo oon siinayo. Waxaa arkay agtiisana aan ka aha ey, ka ah ey, waanba ahayba ey, sababta waxaan waalidkii u baahan yahay haddaan qof kala siiyo ey waa ahayba aniga, anaa ey ehba waa kaasa.
Marka noloshii jacaylka khiyaanada adigu taqaana?
Nolosha jacaylka sidiisaba aan waxaan u aqaana khiyaana u aqaana. Jacayl xiriir ma aaminsanaani, waxaan aaminsanaha nolol.
Nolol baad aaminsan?
Nolol aaminsana, nolol qof kula noolaado, ku rabo noloshaada, rabo inuu adduunka idan uu joogo oo adduunka wax kala qabsado.
Laakiin qofka haddaanu jacayl aanu ku qabin, si kula noolaan karaa?
Weligiis wuu ku jeclaan. Weligiis wuu ku jeclaan, maba aaminsan jacaylka.
Waxa jira wax nolol oo dadka gaara isku xidhan.
Jacaylka waxaan ka aaminsanaha khiyaano, noloshan waxaa ka aaminsanaha qofka wuxuu dadku waxay ku wada dhaqmaan ka aaminsanaani. Ani adiga waas rabnaa, waas guursanaynaa, wada dhaqmaynaa, guur xalaala oo diinteena suuban ee raalli ka tahan ku wada dhaqmaynaa, laakiin jacayl xaggiis iskugu imaaminan. Adi haddii aan jecel isugu imaano, waxaa imaanaya meesha khiyaano iyo sanduulis iyo rakaato. Qof adiga ku qabo ku rakaateynaya kor, ama qof adiga qabto rakaadinaysa kor. Jacaylka lagu sheega waa kaas. Markaasa siduu.
Socdaalow, runtii doodaada bal aad baan uga helay. Qofba waxbuu aaminsan yahay. Qofna aragti gaara buu haystaa. Aragtida inagu kugu tixgelinayna. Bal Socdaalow, waxaad ka warataa xagga ballamaha, sidaad isku tihiin? Ma qof been badan baa tahay? Ma qof ballanta ku wanaagsan baa tahay?
Aniga ballanta oo ku adkahay. Adduunkan waxuu necbaa qofka ballanta ka baxo. Qofta ballanta ka baxa adduunka ugu necbaha. Ballanta haddee tahay mid uu Ilaahay raali ka yahay in laga wax ma jeclaani. Ballantan aniga inaan oofiyaan jeclaa.
Ma jiraa inaad qof ama aad connection la leedahay dee, maadaama jacaylkii diiday, ma jiraa qof aad ballan kaga baxday oo saameyn badan noloshaada ku leh?
Ballanta anaa lagaga baxaaba inta badan.
Adaa lagaga baxaa?
Anaa lagaga baxaa inta badan. Weligii alaa qof ballan ma uga bixin. Qof ballan haddaa ballan qof haddii aan ballan ka qaadayo mida oofinayo, haddaan u oofin ma ka qaadaya aniga ballanta kama qaadaya.
Socdaalow, heesahaad samaysay, maadaamaad fanaan tahay, ma jirtaa bal heeso adiga si gaara kuu taabanaya ama markaad samaysay laftarkeeda aad ku dareemaysa xaalad?
Ma jirto. Ma jirto hees aan sameeyey oo aan xaalad ku dareemaya, ma jirto 100%. Heesahayga waxay u badan yihiin kuwo iska micnaha faniga, macnaha qosol, macnaha madadaalo.
Haye, madadaalada laftirkeeda markaad samayso waxaa jirta waxaad happy ku tahay oo xaalad ku timid.
Alla qoslo iyo maskaxda dib loo celiyey isma keenayso. Maskaxda dib loo celiyey markay imaado waa murti, laakiin hal la qoslo markay tahay waa hala sheekaysto macnaha. Waa wuxuu dadku igu malayaan ba aniga inaan heestii ahay uu qoslaya qof magaan sheekaysanayo inaan heestii u moodaa nolosheeda inay caadi taa u malaya, nolosha oo heesaha iyo kaftanka u moodaa.
Socdaal, runtii waad iga qoslisay.
Hadde qof baa ku dhahayo marka kugu horreeya ku arkaayo oo waaba Socdaal, waaba qof caadiya ku leeyahay marka kugu arko.
Marka ma heestii ku moodeen?
Heestii bay moodaa aniga. Qof caadi waa ku leeyahay Socdaal waa qof caadi, wallahi waa qof caadi. Wuu sheekeynaya, wuu hadlaya, war dadka sida caadiga camal u dhaqmaya, qofka laga yaabay la taabo.
Socdaal, heestii kuugu saamaynta badnayd ee suuqa kuu gashay ee ma garanaysaa dadku kugu wada barteen, ma xasuusataa?
Haa, maqaayadda ka dhex qadayna waan hadlayna, haddana waa habeenaa.
Maqaayadaada ka dhex qadaynaya?
Haa, heestaas dadku waxay dhahaan eraya xigmad laa ku jira dhahaan, dadkuna ay ku qoslaan, laakiin waa saxan, waa sax waayeba, xigmad waaye. Sababtoo xigmad waxay tahay qofka hadduu ku dhahdo maqaayadada ka dhex qadayna, hadduu ku dhahay haddana waa hadlayna, hadduu ku dhahdo xanaaqi soma.
Aad iyo aad.
Waa habeena hadduu ku dhahay.
Waan sii hagaajinaya weeyo, waan ku raali gelin.
Ah, dee marka was.
Marka wax dhici karaa. Bal Socdaala, waxaad iga sheekaysaa, kuley waxaa jirtaa dhalinyarada socialka ku jirtaa, ma jirtaa qof aad socialka ku jiro oo runtii aad taageero buuxa u hayso oo aad markasta role modelku aad ku dayato?
Aniga?
Haa.
Social media qof ku jiro oo aan ku dayda ma jiro aniga social media. Dad aan taageero way jiraan, laakiin qof aan micnaha ku daydo oo iska dhigdhigo ma jiraan. Ani waxaa jeclahay in aniga laygu daydaa jeclaa oo aan layska dhigdhigo.
Adiga naftaada role model kuugu filan.
Aniga. Kaas.
Naftaada role model kuugu filan. Socdaalow, kulley bulsho badan waxaa jirta ku taageerta magacaaga Socdaal markay maqashana runtii odhanaya, magacani muxuu ku baxay? Bal magaca socodku muxuu kugu baxay, Socdaal?
Socdaal socodka ku baxay, socodka. Hadda aniga Kaaraan aad joogay, waa isoo wacday, mooto sooma raacin, waa soo lugiya imaaday, socdaa ku Lug ku imaaday kor.
Lug baad halkan ku timi? Ma beerta nabadaad lug ku timi?
Beerta nabadda lug ku imaaday.
Kaaraan waad ka timi?
Ha, ilan aniga maba jecli mooto raac iyo inaa gaari raac ma jecli, waa necbahay, waa lugayaa inta badan.
Marka ma xaalad kugu gadaaman oo aad u lugaysay, sabab baa jirta?
Sokortaa diidaa macnaha. Inay sokorta igu kacdaa diidaa.
Socdaalow, bal asxaabtaada kugu xidhan adigoo fursadda ka faaidaysanaya, hal iyo laba maxaad sii odhanaysaa?
Igu soo celi su-aasha.
Asxaabtaada ama fadhiskaaga ku taageera, adigoo hal iyo laba odhanaya, maxaad sii odhanaysaa?
Faniskayga taageero waxaa leeyahay, waan idin jeclahay, madaxa ay saarantihiin. Waxaad tihiin dad aan la heli karin, waxaad tihiin wax la tacbaday, dadna waa kuwii la tacbado. Aniga waa idin jeclaa 100%, cimrigii inta ka dhaman idin jeclaan doonaa. Page-kaana hala kala kacsho, waqtigii iyo juhdigii la gelshay waxaa abaalmarintiisa laga waraabiyo. Qof walba page-kan soo galo ha follow gareeyo.
Socdaalow, runtii markii aynu isku nimid waraysiga xiise badan aan u qabay, laakiin waxyaaba badan oo aad cadhooto, dhibsato, jacaylku ka mid yahay baa jira. Aad baan kaaga sii raaligelinaya, xataa laftirkeeda adiga sii xanaaqaysaa, raaligelin buuxda waan ku siinaya.
Ma jecel Waa ma jecel, waa necbaa macnaha inaan maqla xataa ma jecel, been kuu sheegay.
Adigoo faraxsan inaad iga jeclaan.
Sababtoo Aniga ma shukaansada xataa, shukaansiga waxa la yidhaha xataa ma galaani. Shukaansi dadku i shukaansan soo ma shukaansi xataa ma galo naag inaan intuu tago.
Oo bal ka warran, dumar badan baa kugu hamiyaya, maxaa u xelaa markaa?
Wallahi waqtigii la ka lumi kara le. Waqtigii la ka lumi kara.
Adigoo ma socotid?
Aniga dumar uma soo jeedo, wax la yidhaha been kuu sheegay, waa qiyanoloshin, qiyaamana diyaar uma yaani. Waxaa rabaa adduunyadan ay dhex taagan yihiin, ay rabaan inay wax ka qabsadaan, aan rabaa inaan wax ka qabsado. Dantu ay leeyihiin aan leeyahay, isgaadi mina markaan ayaga.
Marka waxaad leedahay aniga jacaylkaa laygu siri maayo.
Reer gaada gaado isma gadaa la saaxib, ani ayaga isgaadi mina saaxib raad, sababtoo ah nolosha danka leeyihiin, hamiga kaleeyihiin, raji kaleeyihiin, waxay rabaan inay noloshooda, hamigooda iyo rajadooda inay anay igu moodaan ay rabaan macnaha. Adduunkan inay igu moodaan rabaan macnaha. Dan kale ma lahan, inay adduunkan igu maamushaan ay rabaan macnaha.
Waxaa laga yaabaa inaad mid rugsan iyo reer sanaad ku degta aad hesho. Adigu maxaad u sharaysanaysaa?
Waan sharaysanayaa waxa waa qaa'imiin, inta badan waa qaa'imiin, sababtoo ah maanta hadaad dab dambas dabka gubato oo dabka gubato oo dabka gubato, maalin dambena waxaa waaye hadduu ka hor yimaado dabkile isleedahay, ma umalaynaysa dambas.
Marka sidaa darteed baad uga sii dardaarmaysaa. Socdaala, waxaa ku mahadsan tahay waqtiga qaaligaadna siisay. Sidoo kalena waxaan kaaga mahad celinaynaa, ma garanaysaa, sida dabacsan aad informationka ama waraysiga noo siisay. Aad baad u mahadsan tahay. Amiiro Shiro mar labaad kule page-kayga kusoo dhawow. Jacayladana aad baanu kaaga raali gelinaynaa. Dabeecadaaduna weliba dabeecad fiican baa lagu yaqaanay, xooga usii shaqayso. Aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale soo dhawow, sharafi karaamo.